Qaraxyo dhowr ah waanayahana ulusya iyo kudhiyan beledka caasimadda ee Caracas dalka Venezuela. Wali laha ku warramahaya ini meel ku mid ah beledka iyo hatu kuma qonto korontada. Qaraxyada ku hor wali la dheegay dhawaaqa diyaarada kadibna wali higay jug ulus oo is higeen. Mal og weli khasaaro dhabta ee dugaymo iyo jeysideen maana mal xaqiijin qaraxyada iyo dadka ka dambeeyeen. Ulhayka Mareykanka Donald Trump yaa marar badan uusa ka digi in Mareykanka uusa diyaariyahay tillaabooyin cusub oo ku dhinaca shabakada laka eeday ka ganacsadowka daroogada waana iyo jaraan gudo Venezuela, isla mar ahaantaasina uusa sheegay in weeraro dhulka ah iyo bilowda doonaan ama dhow. Bali Oktoobar Trump wali uusa sheegay inuu oggolaaday in hay'adda CIA iyo ka howlgala gudo Venezuela san lan xakameeyo dareerka sharci darrada ah iyo daroogada ku kooyasa dalkaas Koonfurta America ka yaala. Maalmo ka hor Donald Trump wali uusa sheegay in uusa fasaxay weerar ku dhinaca Venezuela, isla mar ahaantaasina uusa diyaarinayay in tillaabo sharci isugu qaada guud ahaanba haan iyo sheenayaan gudo Mareykanka daroogada salamadan wali uusa fursad siiyay hoggaanka sare dalkaas iyo heshay in iyo sanabadeen ku baxan Venezuela. Nicolas Maduro, Venezuelaha hogaamiyaha, wali uusa horan sheegay in Trump iyo kooxdiisa iyo fadahayaan qaadadowka dakhliga iyo salamida guud ahaanba hantida reer Venezuela, taasoo uusa ka tilmaamay in ay tawal marnaba lan ogolaado korna. Aweystimo wartaal Karlaadi, Baydhabo.